Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxmuud, ayaa shir gudoomiyey shirka amniga magaalada Boosaaso, kaasi oo maanta diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo shaqooyinka ka soconaya saldhigyada Boosaaso. Waxaana warbixino soo gudbiyey taliyayaasha saldhigyada, kuwaasi oo ka waramay shaqooyinka amniga xaafadaha. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen dhammaan taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha booliska gobolka Bari, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda amniga guud ee martigeliska doorashada kuraasta aqalka hoose ee xildhibaanada cusub dowladda federaalk Soomaaliya, sida qorshahu uu yahay Boosaaso lagu qaban doono. Gunaanadka shirka, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa faray laamaha amniga in ay si weyn u adkeeyaan amniga gobolka iyo deegaanada ku xeeran. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxmuud, ayaa dhammaan ciidanka booliska gobolka Bari ugu mahadceliyey kaalinta amniga oo ay mar waliba u taagan yihiin. Waxa uu ku dhiirigeliyey in halkaasi ay ka sii wadaan dardargelinta amniga, waxa uuna faray in ay mar waliba ku jiraan heegan buuxa oo amniga ah.